Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi alakhyaar alkiraam. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii. Amaa bacd, salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Magacayga waa Doctor Amina Sheekh Cumar. Maanta waxa aan rabnaa inaan idinla wadaagno saameynta ay leedahay waxbarashada joogtada ah iyo sidee ayay inoogu horseedaa inaan kobac ama horumar samayno. Bal aan ka qiyaas qaadano moobeelada casriga. Haddii aanan mar waliba la casriyeynin ama aanan update loo sameynin, moobeelkaas wuu cuslaadaa, wuuna ka gaabiyaa in lagu qabsado shaqadii loogu talagalay. Balse haddii si joogto ah loo casriyeeyo, xawaare sare ayuu yeeshaa moobeelkaas, midkaas oo kuu suurto gelinaysa inaad shaqooyin kala duwan u adeegsatid. Sidaas oo kale ayay maskaxdeenna noqotaa. Si aan u horumarino maskaxdeenna, waxaa inaga xigta inaan si joogto ah wax u baranno. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin haddii ay iskuul ama jaamacad ka baxeen in waxbarasho dambe aysan u harin. Haddaba horumarinta joogtada ah oo aan rabno inaan maskaxdeenna ku sameyno ma ahan inaan xifdino buwaagta iskuullada ama jaamacadaha. Sidoo kalena ma ahan inaan si joogto ah aan shahaadooyin fara badan u qaadano, ee waa inaan abuurnaa habdhaqan aan ku casriyeyn karno maskaxdeenna, midaas oo aan ku gaari karno in sidii ilmaha 5 jirka oo kaleeto inaan isweydiino su-aalo, kadibna aan u raadino xalka ku munaasabka ah arrinka markaas taagan. Sidoo kalena waxaan maskaxdeenna u casriyeyn karnaa inaan si joogto ah aan wax u baranno. Tusaale, inaad buug akhrisid 10 daqiiqa maalin waliba, ama video nafci leh dhegayso, ama la saaxiib qof aqoon leh. Waxbarashada joogtada ah waxay ka tirsan tahay baahiyaha aadanaha oo aanan dhammaanin, sida cunidda, cabidda iyo wixii la halmaala. Markana aan aragno qayb ka tirsan wanaagga aan ka dhexli karno haddaan si joogto ah u horumarino maskaxdeenna. Waxaana ka mid ah: kow, waxaan ku tillaabsan karnaa horumar shaqsi, sida kalsoonida aan ku qabno nafteenna inay korodho. Labo, inaan si sahlan ula jaan qaadi karno isbedelada dhacaya, waayo maskaxda marka ay waxbarato waxaa u fudud inay la timaado ama hal abuurto xal ku munaasaba isbedelka dhacaya markaas. Saddex, waxaad sidoo kale si sahlan ula jaan qaadi kartaa shaqadaada, oo mar waliba shaqsi ahaan iyo shaq ahaanba isbedel ayaa ku imaada, tusaale sida hanaqaadka ee ayada oo kaleeto. Haddaba markaan si joogto ah maalin waliba wax u barano, waxaan la jaan qaadi karnaa isbedelka ku imaanaya shaqadeenna, ileen aqoontii cusbayd sida AI-doo kaleeto ayaan sii baranay. Afar, mar waliba oo aan wax cusub baranno, waxaan ka macaashnaa in maskaxdeenna dib u habeyn iyo horumarin lagu sameeyo, waayo waxbarashada joogtada ah waxay dib u dhigtaa duugowga ama hoosu dhaca ku imaada maskaxda. Haddaba waxaana laga rabaa inaan maalin waliba si joogto ah u casriyeyno maskaxdeenna. Lifaaqa videogana waxaad ka heli kartaa nuxurkii buuggii saddexaad, midkaas oo aan kaga soo hadalnay nidaamka odhanaya haddii aan maalin waliba si joogto ah nafteenna u horumarino 1% dhammaadka sanadka waxaan gaari karnaa inaan ka fiicnaano ama aan ka horumarsanaano meesha aan maanta joogno 37%. Midaasna waxay inoo horseedaysaa inaan ku tillaabsanno horumaro kala duwan oo la xiriira nolosheenna dhinacyadeeda kala duwan. Gunaanad, ka bili aadan ahaan waxaan leenahay awood ah inaan wax cusub baranno, duruufaha kala duwan la qabsanno iyo inaan hal abuur leenahay iyo wixii la halmaala. Sidoo kale awoodaha Ilaahay ina siiye waxaa ka mid ah lahaanshiyaha maskaxda, midaasoo haddii aan horumarino si joogto ah inoo horseedi karta horumar, haddii aan ka caajisno horumarinteedana inoo horseedi karta inaan dib u dhac samayno. Haddaba go-aanka annagaa iska leh oo maalin waliba 1% ma hormarinaa mise? Haddii ay ku anfacday, fadlan sii bar ehelkii asxaabta si uu wanaagga u waaro, horumarna aan usii gaarno. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Wabilaahi towfiiq.